Shirkadda Future Brothers Production oo ah shirkadda dhinaca warbaahinta ayaa waxa ay sawiro ka hadlaya goobaha dalxiiska, kuwa taariikhiga iyo weliba goobaha kale ee bilicdasan ee dalkeennu caanka ku yahay ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa halkaasi ka hadlay oo isagu sawiradani ka hadlaya goobaha dalxiiska iyo weliba goobaha kale ee caanka ku tahay Somaliland guddoonsiiyey Cabdisalaan Germany oo ka mid ah shirkadda Future Brothers Production, wuxuuna guddoomiyaha uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu qaabilay xafiiskiisa.
Anigoo ka wakiila shirkadda Future Brothers Production ee ah dhalinyarada muuqaalada iyo sawirada ka qaada gobolada dalka iyo weliba goobaha dalxiiska cidhif ilaa cidhif, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu guddoomiyuna maamuuso oo uu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliya in aanu sii wadno hawshan. Mar haddii waxa weeye qaranka cid walbaaba dhinac ay ka xigto ay buuxinayso booska ay ka xigto ama kaalinta ay bulshada ugu jirto, wax walba way qurux badnaan lahaayeen. Asxaabteeda kale ee warbaahinta iyagana waxaan leeyahay midiyaha ka shaqeeya, idinkuna dee bal qaranka ka shaqaysanine qaranka u shaqeeya insha Allahu tacaala. Aad gudoomiye mahadsantay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu dhallinyaradani iyo weliba shirkaddan Future Brothers ku dhiirigeliyey muuqaaladan iyo sawirada quruxda badan ee ay ka soo diyaarisay geyiga Somaliland, gaar ahaana goobaha taariikhiga iyo kuwa dalxiiska ee bilicda iyo qiimaha badan ee dalkeennu caanka ku yahay.
Shaqo weyn oo xayeysiisa dalkeena ayaa qabateen. Markii aad iigu soo dirtay website-ka taswiiraha, waxaan u diray dad badan oo adduunka jooga oo reer Somaliland iyo reer Somaliland ba ahayn ama kaag bay yahay. Taas dad badan markaa iyagan soo waxaan jeclay inaan u nimaado dalxiis. Dad reer Somaliland waxay yidhaaheen, mamaynu ogeyn inuu dalkeenu sidaa u qurux badan yahay. Ajnabi badan waxay yidhaaheen, dalxiis baanu imanayna. Marka aad iyo aad ba u fahamsantihiin. Qof kasta waxaan jecelahay inuu xilkiisa qabto oo aanu ku hadlayn dowlad. Qof kastaba waa mas-uul, mas-uuliyad baa ina saaran. Sida ah Future Brothers inaan loo shaqeeya weeye oo dalka la tacab la geliyaa oon gamcaha la laaban oon laga sugin meesha wax kastaba inay dowladdu qabato.